Nebigu sal Allahu alayh wasalam Jibriil baa u iman jiray Ramadaan walba oo Qur-aanka la akhrin jiray. Sanadkii u dambeeyey geeridiisa, markuu dhiman doonay oo Ramadaanta dambe inaanu gaarin Ilaahay ogaa, Jibriil markuu u soo diray laba jeer bay Qur-aanka wada dhammeeyeen. Qur-aanka Ramadaanta ku dadaal inaad mar iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shanba dhammayso. Ku dadaal Qur-aanka akhrintiisa. Subaxii akhri oo duhurkii akhri oo habeenkii akhri oo hadda markaad guriga tagto akhri oo salaada suxuurta markaad kacdo akhri oo salaada subax akhri, casarka akhri oo duhurka akhri. Intaasa la isu geegeeya dhowr jus bay noqonaysaa maalintii. Inaad Qur-aanka dhammayso isku da ugu yaraan hal mar bishaa Ramadaan Qur-aanka dhammee. Qofkaan Qur-aanka wada aqoonina intaa taqaano ku celceli. Haddaad qulwalay barfalaq keliya taqaano, maalintii boqolaal qulwale, boqolaal barfalaq akhri, intaa taqaano ku celceli. Qodobka afaraad, itcaamu acaam walsadaqatu walinfaaq. Bishan ku dadaal waxbixinta iyo deeqda iyo sadaqada iyo dadka quudintiisa ku dadaal, gaar ahaan qaraabada, wixii ka soo jeeda aabbaha xaggiisa iyo wixii ka soo jeeda hooyada xaggeeda iyo muslimiinta guud ahaaneed ku dadaal.